وننشر في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا وصل. نضيء بنورنا الدنيا، وننشر في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا وصل. ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا الأغلى. ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا الأغلى.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقنا يا كريم يا لطيف. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeeni 36aad, 37aad miya, 37aad ee kitaabkeena Qadrunada. Maanta waxaan ka bilaabaynaa almustaqaathu bihi, munaadihii lagu gargaar dalbayey. Munaadaha waxaa ka mid a tarkhiim baa ka mid ah aan soo dhameynay. Waxaa ka mid ahaa munaadihii caadiga ahaayoo axkaamta gaarkaa lahaa. Qaala almusanifu raximahu llah: wayaquulu lmustakiisu yaa lallaahi lilmuslimiina bifatxi laami lmustagaathi bihi ilaa fi laami lmactuufi aladii lam yatakarar macahu yaa, wanaxwu yaa zayda licamrin. Yaa zayda, yaa zaydan ma daalku midin kordhigayaa dan miyuu dhahaya dan. Yaa zayda wey, yaa zayda licamrin, wayaa qawmi lilcajabi alcajiibi. Min aqsaami almunaadaa, munaadaha aqsaamtiisa waxaa ka mid ah almustaqaathu bihi, mid gargaar lagu dalbayo, yacni cid gargaar raadinaysa oo hiil raadinaysa, yeeridda ay wax u yeerayso buu rabaa siday u dhawaaqi lahayd inuu kuu sheego. Saddex magacaa meeshan yaa: almustakiith waa midka wax gargaar dalbaya, almustaqaathu bihi waa cidda gargaarka hee la weydiinayay, almustaqaathu ilayhi waa cidda gargaarka loo weydiinayo. Marka waa kan wax weydiinayo dhawaaqa sii deynaya, cidda uu gargaarka u weydiinayo iyo cidda uu gargaarka weydiisanayo. Saddexdaas wey: almustakiith, almustaqaathu bihi iyo almustaqaathu ilayhi. Oo markaan dhaho yaa lallaahi, yaa lallaahi, ilaahow, lilmuslimiina, muslimiinta kuu yeerayaa wey, yani inaa u gargaartid. Yaa lallaahi qofka dhahaya warkaas mustakiifkii wey. Allah kelimadaasna maxay tahay? Mustaqaathu bihi, ciddii la baryayay weeye, la gargaar dalbayay. Lilmuslimiinana maxaa weeye? Almustaqaathu ilayhi, ciddii wax loo dalbayay in loo gargaaro weeyaan. Wuxuu yidhi shiikhu: min aqsaami almunaadaa, aqsaamta munaadaha waxaa ka mid ah almustaqaathu bihi, gargaar dalabkii. Markii eeg, marka cid loo yeerayo dee noocyo badan tahay, soo maah? In cadaa ugu yeertid gargaar in laga rabo, soo maah? Gargaarkaa ka mida buu yidhi. Tacriifu lmustaqaathu bihi huwa kullu ismin, waa magac walboo nuudiya loo dhawaaqay, liyukhallisa, suu qofka oga saaro, min shiddatin, dhib uu ku jiray, aw amase yuciina u kaalmeeyo, calaa dafci mashaqa, dhib jira inuu meesha ka saaro. Ismun waa magac nuudiya loo dhawaaqo, liyukhallisa, si uu meesha oga saaro, min shiddatin, dhib jidhay, aw yuciina, ama hee uu u kaalmeeyo, wax ka geysto, calaa dafci mashaqatin, mashaqa iyo hawl jidhay inuu hee riixo oo uu durkiyo meesha ka saaro. Axruf al istiqaatha, markii gargaarka la sameynayo qalabka la adeegsado. Ina xuruufu nidaa way badnaayeen, soo maa? Yaa, a, ayaa, soo ma jirin? Ayada maxaa loo isticmaalaya?
Walaa yustacmalu, looma isticmaalo, lahu istiqaahada min xuruufi nidaa'i ilaa yaa, yaa mooyaane, wax kale lama isticmaalo, khaasatan ayada keliya. Waalghaalibu, sida badanna, isticmaaluhu waa in la isticmaalo majruuran, xaal uu yahay munaadihii loo yeerayoo la gargaarsanayay mid lagu hoos dhigay bilaamin, laam maftuuxatin kordhigan. Laam kordhigan baa lagu darayaa. Eeg, markaa yaa tiraahdo, ciddaa u dhawaaqayso oo aad gargaarka ka rabto, laam kordhigan baa, laam xarfujara baa ka hormarinaysa, kordhigan ayadu la baa ka hormarinaysa. Meesha maxaa yihi marka yaa markay timaaday? Yaa lallaahi, Allah soo ma ahayn? La baa ka hormarisa. Yaa lallaahi, yaadi maxaa ku xigsaday? Maxaa ku xigsaday yaadii marka? Laama ku xigsatay, maxaa soo baxay? Jaariyo sooma soo bixin? Yaadi maxaa ku xigsaday? Jaariya majruur. Jaar majruur xaggee la geenaya? Tacalluq buu rabaa marka. Waaya, wuxuu ku yidhi shiikhu marka raximahullah, wahiya laamtaas soo baxda laamujarka oo isimkii loo yeerayay ku dhegtay, yaa sida caadigaada yaa allaahu baa la dhihi lahaa, soo maa? Hadda laakiinse la'daya howlahaas maxaa keenaya? Gargaarid, yani gargaarid baa jidha. Waa fahamta soo maa? Taasaa sababsanaysa. Marka markii gargaar la rabo, la xarfu jaraa la keenaya. Yaa allahu icraab, yaa xarfu nida, allah munaadaa mabniya cala dam fii maxalli nasb, soo maa? La baa raacday, meesha way ka baxay. Maxaa meesha jaar majruur? Jaar majruur xagee la geenayaa marka? Waxay yidhaahdeen wahiya iyadu mutacalliqatun, waxay ku xidhiidhaa jaar majruurkaasi biyaa, yaa baa lagu xirayaa cinda bni Jinni, shiikha baa qaba. Oo maxaa liyaada loogu xiray? Limaa fiiha, inay wadato yaadu, min macna alficli, ficilka macnihiisa oo ah yaa bimacnaa adcuu inay wadato darteed ayaa la dhahay aljaaru walmajruuru mutacalliqaani biyaa baa la dhahayaa macnuhu. Markaa ma ku dhacay? Wa cinda bni Saa'iq iyo wabni Cusfuur bilficli almaxduuf, ficilkii qarsoonaabaa lagu xirayaa bay yidhaahdeen. Wa yunsabu daalika ilaa Sibay, warkaas in ficilkii lagu xirayana waxaa loo tiiriyey Sibawey. Oo maxaa la dhahayaa? Aljaaru walmajruuru mutacalliqaani bificlin maxduufin taqdiiruhu adcuu, saas ayaguna yidhaahdeen. Labada jeer baa hal meel bay isugu imaanaysaa. Haddii yaa la dhahana, dee bedel yaadu ka ahayd adcuu bay ka ahayd. Haddii adcuu lageeyana, asalkii baa lagu soo xiray. Warka ma ku dhacay? Marka aduu calaa xaal yaa lallaahi markay soo baxdo, intaa icraabteeda waa fahamne. Wa qaala Ibnu Kharuuf wuxuu yidhi wahiya laamta iyo jaar majruurku, laamtaasuu ka hadlayaay, zaa'idatun weeye, falaa tatacallaqu bishayin, wax ay ku xirmaysaa ma jidho. Oo markaa caadi u ciraabta muxuu dhaha? Muxuu ka wadaa sidaana? Hadday zaa'ida tahay macnuu muxuu ula jeedaa? Yaa lallaahi see loo ciraabay zaa'ida tahay? Allah ismu laa, maxaan dhahay? Allah munaadaa mabniyun cala dam fi maxalli nasb. Warkaan ku dhacay yah, saasaa loo ciraabaya. Maxay zaa'ida weeye? Alaysa allaahu bikaafin, soo ciraabsa bikaafin. Albaa xarfu jar zaa'id, kaafinna khabaru laysa mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun muqadara calaa manacmad ishtiqaal maxal bixarakati munaasaba bixarakati xarfi jari zaa'id. Saas soo maa? Tanna saasoo kale marsiinaysaa buu ku yiri, laakiinse kan kale waxaa xoog badan labadaa hore. Waaya, inta horta ma haysaa? Wadukira, waa la sheegayaa, almustaqaathu lahu, ciddii hiilka loo raadinayey, ciddii hiilka loo dalbayey yaa ayaa la xusayaa, bacdahu, bacda almustaqaathi bihi, ciddii la hiishanayay hee gadaasheeda, majruuran xaalu yaa mid lagu hoos dhigay bilaamin, laam maksuuratin oo hoos dhigan, daa'iman weligeed, calal asli, asal ahaanna u hoos dhigan. Yaa lallaahi ma tidhi? Ilaahay yaa ugu yeeraysaa horta? Yaa rabtaa Ilaahay inuu caawiyo, wax u qabto? Muslimiinta, soomaan? Waa mustaqaathu lah, waa ciddii wax loo dalbayo wey, gargaarka ciddii loo dalbayay. Marka cidda gargaarka loo dalbayo Laam jar geli iyadana. Laamu jarka gelinaysidna waxaa waajiba inay hoos dhigan tahay laba siyaaboodba, laba dhinacba waajib bay ka tahay. Asal ahaan dee laamta laamuljarkaa asal ahaan maxaa weeye? Way hoos dhigan tahay, li weeye sida caadiga, soo maahan? Asalku waxa weye in li la yidhahdo laamta jarta. Si kalena waa loo hoos dhigaayo, waxaa loo hoos dhigaa baa la yidhi yah lilfarqi bayna almustaqaathi bihi waalmustaqaathi lahu, si loo kala saaro cidda gargaarka laga dalbayo iyo cidda loo dalbayo. Warkaa ma ku dhacay? Ayadana waa loo sheegaa farqi in haddii labada yaalallaahi lalmuslimiina la dhaho, soo isgeli mayaan? Isgelayaan. Marka saas ayaa hee keenaysa, labada arrimood ayaa keenaya in loo kala guro. Warkaa ma ku dhaca horta? Waaya, ayadun jaar majruur maaha. Marka yaade maxay u baahanta? Tacalluq. Waa tan ayaduna wa tacalluquhaana bificlin buu ku imaanayaa, ficilkaasoo maxduufin la tuuray oo taqdiiruhu ahee adcuuka likada, adcuuka waxaan kugu yeerayaa, lilmuslimiina baan kugu yeerayaa, Ilaahayow inaad u qabato, u gargaarto. Soo ma jeedi? Waay, yaa lallaahi. Wadaalika arrinkaasna ka qowli Cumara radia allaahu canhu weeye uu dhahay: yaa lallaahi, Ilaahayow, Ilaahayow, gargaar baan ku weydiisanaynaa, lilmuslimiina u gargaarto. Saasuu yidhi. Yaala wuu kordhiga, muslimiintan muxuu ku sameeyey? Li buu yidhi. Soo ma jeedi? Yaa lallaahi lilmuslimiina. Soo ma jeed? Halkaa marka maxaa weeye? Waa asalkii, sida asalkaabay ku socota. Haddii gargaar la rabo, haye, haddii gargaar la rabo, haye, haddii gargaar maxaa la dhahayaa? In laam kordhigan oo jara la geliyo kan hore, kan dambana hee laam hoos dhigan. Haa, haye, dadka aqniyadayow, fuqarada u naxariista, ha u gargaara. Haye, maxaa dhahaysaa? Yaa lal aghniyaa'i lilfuqaraa'i, saasaa dhahaysaa. Ha, lilmasaakiin, soo ma jeedi? Ciraabtaasna hawl baa soo baxday. Marka wain cadafta, haddaad laba dhowr qolo aad gargaar ka dalbayso ka waran? Dhowr qolo aad gargaar ka dalbaysa yaa. Wain cadafta, haddaa ku cadafta, calayhi kii hore mustaqaathan aakhara, mid kaloo aad gargaar ka dalbayso, labaa loo kala saarayaa. Fa in acadta yaa, yaa haddaad soo celiso, maca almacduufi la soo celiso, hee heede fataxta laama, laamta waa kordhigaysaa. Haye, aqniyooy, culumooy baa tidhi, maxaa dhahaysaa? Fuqarada u naxariista. Haye, yaa lalculamaai, yaa lal aghniyaai. Soo jeedid? Yaa lalculamaai wa yaa lal aghniyaai lilfuqaraa'i wayaa. Haddaa yaada soo celiso, leynkii saxdaha bay haysaa. Yaada waxa ku xigsamaya u kordhig. Warkama ku dhacay? Qaala shaacir wuxuu yidhi: yaa la qawmii wayaa la amthaali qawmii liunaasin cutu'uhum fi isdiyaadii. Yaa la qawmii, tolkaygiyow, wayaa la amthaali qawmii, iyo qoomkeega kuwa la midka ahow, liunaasin adcuukum, waxaan idinkuu yeerayaa inaa iga gargaartaan, liunaasin qolo cutuwuhum kibirkoodu fisdiyaadin oo hee cirka maray, kuwa kibray oo cirkaa kibirkoodu marayo baa waxaan idinka dalbanayaa hee inaad heede u gargaartaan, iga gargaartaan. Waaya, hadda marka maxaa la isku cadfa? Waar sheegad. Yaa la qawmi, haye, wayaa la, soo idin kordhigi mayo, wayaa la la amthaali qawmi. Haye, yaa waa nidaa, laqawmi laam xarfu jar, qawmina ismu majruur bikada, aljaar majruur hee mutacalliqun biyaa ama mutacalliqun bificli maxduufin taqdiiruhu adcuu. Taa lamidna waa alwaaw xarfu cadfi, yaa xarfu nidaa, leenkaa marsiina, liunaasin allaam xarfu jar, adcuu kaa dhahaysa marka. Laakiinse wa in lam tacud yaa, yaa haddaysan soo laaban, kasarta waa kordhigaysa, hee, kasarta waa kordhigaysaa Waa hoos dhigaysaa laamal mactuufi, kan wax lagu cadfay laamtiisa hoos dhigaysaa. Labadii gargaarka ka dalbanaysay kii dambe aan ya aadan u keenin, hoos dhig laamujarkiisa, hee, hoos dhig. Maxaa dhahaysaa haddii yaa la qowmi, haddii yaa laga jaro? Haye, yaa la qawmi wali baa dhahaysaa, wali wala dhihi maysi buu ku yiri. Markaa ma ku dhacay waaya. Yabkiika naa'in baciidu daari muqtaribun yaa lalkahuuli walishubaani lilcajabi. Yubkiika, yubkiika waxaa kaa oohinaya naa'in baa kaa oohinaya, mid fog kaasoo baciidu daari, daartiisu miday fog tahay ah, kaasoo muqtaribun qariib ah. Yaa lalkahuuli, garmadow, garmadow, hee, yaa warnaga joojiga dheh, xishood dheh, nin weyn wey ha ku dhaha, warnaga daaniyo. Yaa lalkahuuli, yaa lalkahuuli, garmadowdiiyey, walishubaani, dhalinyaradiyey, yaa adcuukum waxaan idinku yeerayaa lilcajabi, la yaab baa idinkugu yeerayaa wey, inaa yaabtaan baan hee idinkugu yeerayaa. Haa, yani wuxuu leeyahay ninkani waxaa ka oohinaya yah isagoo dee guryo fog iyo meel waddankiisi aan ahayn hee fog inuu joogo baa dhib ku haysa. Marka wuxuu leeyahay dadow, garmadow iyo dhalinyaroyba, yaa la yaaba arrinkaa, la yaaba, yani arrinkaa la yaaba. Yubkiika naa'in, soo maa naa'in hadda maxay ta yaa faacil miya? Wad ciraabteeda marka weyna liyaa. Haa, markii waataan soo dhiganay mulxaha kusoo dhiganay, isimka markuu manquus yahay oo nakiro yahay yuxdafu yaa, ya-da waa laga jaraa. Ya see wey. Wanawin ilmunakara almanquusa, wanawin tanwiinsi almunakara almanquus, nakiradii hee manquuska ahaa tanwiinsir. Taquulu haadaa mushtarin mukhaadicun, taquulu hee haadaa mushtarin, mushtarin waa khabar, haddana rin baa dhahaysaa. Lasoo akhriya casharada. Marka meeday mustaqaafu bihigii meeyey? Meeyey mustaqaafu bihigii? Alkahuul. Maxaa lagu cadfay alkahuul? Lishabaabi, soo maa? Haye, lishabaabi maxaa, lishubaan maxaa saaran? Xarfujarkiisa maxaa saaran? Hoosdhig. Haddaa yaa la keeni lahaa ka waran? Yaa lalkahuuli maxaa la dhihi lahaa? Wa yaa lashubaani, soo ma jeed? Lilcajabi u kaalaya wey, adcuukum lilcajabi waaye. Halkaas waa xaalad qof markii gargaar laga dalbayo sida loogu dhawaaqayo. Laamujar kordhigan keen, kan dambana laamujar hoos dhigan geli. Haddii yaada aan la soo celino cadfi jiro, hoos dhig. Intaa ma haysaa? Walilmustaqaafi bihi isticmaalaani aakharaan, laba siyaabood oo isticmaalna wuu leeyahay, laba hab oo loo dhigana way jidhaa. Markii wax loo yeeranayo gargaara, laba hab oo loogu dhawaaqoo kalena way jidhaa buu. Axaduhaa waxa weeye an yalxaqa inuu raaciyo qofku aakhirahu aakhira almustaqaafi bihi, kan la dalbayo, so garamaysaan, Aakhirkiisa wuxuu raacinayaa alifan buu raacinaya, alif buu raacinaya. Falaa yulxiquhu, markaa raacin mayo buu yidhi, xiinaidin markaa allaama laam kaga darmayo min awalihi hortiisa. Wadaalika qowlihi weye: yaa yaziida liaamilin nayla cizii waghaniyin bacda faaqatin wahawaani. Yaa yaziida, soma jeedin? Yaa yaziidan ha u akhrin, yaa yaziida wey. Aliftaasuu meesha keenayaa. Waa hab labaad oo gargaarka loo dalbo, in la'dii laga tago, alifna gadaal lagaga daro. Maxay tahay aliftaasi? Aliftaasi waa ciwadun min allaami. Laamtaasu garamaysid la'aa keenaysay bay bedel ka tahay. Marka bedel, ciwad, ciwad soo garamaysaan? Shay shay ciwad ka ah ma wada joogi karaan? Maya. Saas wuxuu ku leeyahay marka sheikh: falaa yulxiquhu xiinaidin allaama min awalihi. Soo ma jeedi? Kaga dari mayo. Maxaa yeele labadan waa iyagaa ciwad bedel iska ah. Maxay iska yihiin? Bedel bay iska yihiin. Ciwad waxaa loo adeegsadaa laba shay oo kala duwan marka la isku bedelayo, bedelna laba shay oo isku mid ah. Waaya, hadda marka yaa yaziida, yaa yaziida, yaziidow, liaamilin adcuuka, waxaan kuugu yeerayaa, liaamilin mid hididiilanaya, nayla cizin, sharaf gaadhideed mid hidiilanaya ayaan kuugu yeerayaa inaad heedee inaad u gargaarto. Wakaa waqaniyin baan kuugu yeerayaa inaad u gargaarto, hanigaasoo bacda waqaniyin, hodantinimo inaad u samayso ayaa kugu yeeraya oo bacda faaqatin, haninimadaasoo bacda faaqatin, haye, abaar iyo busaarad gadaasheeda ahaatay, iyo wahawaanin, dulnimo gadaasheeda ahaatay. Yacni nin dullaysanoo hawaan oo eber ah, meela socotaa, nin eber ah dhibaato iyo busaarad isugu darsantay ayaa waxaan kuugu yeerayaa inaad u gargaarto oo khina iyo hididiila gaarsiiso. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Marka yaa yaziida, hay, haddii la keeni lahaa maxaa dhihi lahaa? Bal ku dhawaaqa. Laa yaa haye laa lal maxay tahay? La dhebeste laa yaa la ku dara Cabdalla adigu. Yaa la Zayd, haye, yah, yaa la Yaziid, haye, dee yaa hormari, haye, yah, aduu ku dhawaaqa calaya xaal, haye, du da di di. Okay, Yaziid horta maalintiri soo maa? Yaa, haye, maxaa dhahaysaa? Yaa la Yaziida, saas uu ku hoos dhigan yahay dee. Yaa la Muxamedin oo kale aduu yidhi yaa la Yaziida, la'dii baa la tuuray, alif baa keenay. Yaa Yaziida, Yaziidow, adcuuka liaamilin baan kuu yeerayaa wey, inaad hee u gargaarto aamilkaasoo. Haye, li'diina soma raacin aamilka. Mustaqaathulahugii meeye? Kii loo gargaar dalbaya oo gargaarka loo raadinaya mee? Liaamilin weeye. Cidda gargaarka raadinaysana waa ciddee? Cidda gargaarka dalbaysa oo dalab, haye, iqaatada ah waa adigoo hadlaya dee. Yaa ninka dhahaya mustaqiifkii wey. Mustaqaathu bihigiina meeye? Waa Yaziid. Mustaqaathulahugiina meeye? Waa aamilka. Warka ma ku dhacay? Aamilin nayla, nayla waa mafcuul oo yaa iska leh? Aamil baa iska leh. Saa la soco. Noocaasna soo nooc maaha. Yaah, see loo ciraabayaa? Yaa waa xarfu nidaa, Yaziida waa mustaqaathu bihi ama munaada. Mustaqaathu bihi markasta waa munaada soo maa?
Mustaqaathu bihi mabniyun cala adami almuqadarati liishtigaali almaxalli bixarakati almunaasabati, walalifu ciwadun min allaami. Haye, wakaas. Marka caadi waxaa u ciraabataa sidii yaa yaziidu, soo garamayse? Yaa yaziidu sima u ciraabataa? Yaa yaziidu sima loo ciraabaa? Saasaa loo ciraabaya. Marka waxaa dhahaysaa munaasabaa keentay in la qariyo damadii. Wathaani waxa weeye an laa tadkhula calayhi allaamu min awalih, inaan laamka hore laga raacin, kow soo maah? Walaa talxaqu alalifu, walaa talxaqa alalifa, walaa tulxee, walaa muxuu in qorayaa? Tulxiqa soo maa? Haa, walaa tulxiqu, tulxe mu idin raacinayaa. Walaa tulxiqa alalifa aakhirahu, aakhir buu ka tegaya malanaya. Marka min aakhirihi buu leeyahay. Haa, walaa tulxiqa alalifa, alif inaadan raacin, aakhirahu gadaashiis, saasuu ii qorayaani. Xaggan maxay tahay? Horena laa ha kaga darin, gadaalna alif ha kaga darin. Waxiina idin markaasna yajri wuxuu ku soconayaa, yajri waxaa ku soconaya caleyhi korkiisa xukmulmunaada, xukunkii munaadaha caadiga ahaa buu qaadayaa leynkiis. Fataquul waxaa dhahaysaa calaa daalika yaa zaydu licumara. Soo jeed? Yaa zaydu, zaydow, adcuuka licumara, Cumar baan kuu yeeraya inaa u gargaadhid. Licamrin midin qorayaa, licamrin, Camar baan inaa u gargaarta kugu yeerayaa, bidammi zayd, zayd in la godo. Icraab markaa yaa xarfu nidaa, zaydu mustaqaathu bihi mabniyun cala dam fi maxali nasbin. Mustaqaathu bihi munaadana waa dhihi karta, cidi kuguma haysto hadda. Haye, licumarna waa taas, licamrin. Wayaa Cabdallaahi, Cabdallow, lizaydin baan kugu yeerayaa, adcuuka lizayd. Soo ma jeedid? Tanna waa calaanka caadiga, cabda munaada mansuubu calaamatu nasbihi, mustaqaathu bihi mansuubu calaamatu nasbihi fi aakhiri. Oo maxaa caddeynaya? Licamrin baa caddeynaysa dee inuu meesha gargaar ku jiro. Markaa baa ku dhacay soo maa? Yaah waay, binasbi Cabdillaahi. Qaala shaacir wuxuu yidhi: alaa yaa qawmi lilcajabi alcajiibi walilghafalaati tacridu lilariibi. Alaa hooy, yaa qawmi, tolkaygiyow, lilcajabi adcuukum, waxaa idinkugu yeerayaa lilcajabi, la yaabid, inaad yaabtaan baa idinkugu yeerayaa wey, cajabkii alcajiiba ee si cajabta badnaa. Walilghafalaati, walilghafalaati, inaad la yaabtaan baan idinkugu yeerayaa wey, mooganaanta tacridu usoo banbaxda lil cariibi, kii caqliga badnaa. Ha, wuxuu tilmaamayaa likulli jawaadin kabwa, faras kastoo orda mar buu kufaa, soo maa? Wuxuu leeyahay markaa qofka caqli baa iska badnaa hadduu rabee, ma hore qaarkood waxaa ku dhici karta hee inuu qof inuu iska mooganaado, wax ka hoos baxaan baa dhici karta buu ku leeyahy. Taas marka in la yaabo wax la yaab labayo buu ku leeyay. Qofkii dhammaayo caaqilkaa, bismillah, inay wax ka hoos disaan marka qaarkood, taa inaan la yaabtaan baa idinkugu yeerayaa wey. Alaa hoo yaa qowmi, tolkaygiyow, lilcajabi baa idinkugu yeeraya, adcuukum lilcajabi, cajabidii alcajiibi ee la yaabka badneedoo, walilghafalaati baa idinkugu yeeraya la yaabtaan, khafalaadkaasoo tacarid u sumanbaxayay lil ariibi u sumanbaxayay wey. Soo ma jeed? Xagee ka daliishanayaa gabaygan shiikhu? Alaa yaa qawmi, qawmi ciraab, munaadaa, munaadaa isna mabni, mabni maaha, munaadaa mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun calaa maa qabla alyaai almutakalim almaxduufa, soo maa? Haye, manaca min duhuura ishtiqaalu lmaxali bixarakatil qowm mudaaf wa yaau lmaxduufati mudaafun ilayh. Waa intaas. Marka caadi leen caadi haysta waa adoo yidhi yaa qawmii bay la mid tahay dee. Maxay la mid tahay? Yaa qawmii. Marka fiiri, yaa la qawmii lama dhihin. Haye, yaa qawmaana lama dhihin, soo ma jeedid?
Inay tahay markaa istiqaasa yaa kuwa caddeynaya lilcajabi alcujaabi, soo maa? Annaadibu walmanduubu. Annaadib jamcu nadbin, nadaba. Nadab waxaa la yidhahdaa qofku idaa naaxa cala almayiti wadakara khisaalahu alxamiida. Naadib haddaa maqashid, waxa weeye naaxa cala almayit, moodkiibuu ku dulbarooranaya, wadakara khisaalahu alxamiida, wuxuuna xusay hee tilmaamihiisa fiicnaa. Naadib hadda marka waxa weeye qof fajacay, qof musiiba qabsatay oo fajacay, suu wax ugu yeeran lahaa baa laga hadlayaa manduubka waad. Marka naadib waa kii fajacayay oo xanuunsanayo, yani wax dhibta. Waa amiira almu'miniina, amiira almu'miniinkiyow, iga soo gaar. Waa ra'saa, alla madaxooy wey. Walaka waxaan leedahay ilxaaqul haa, ha inaad raacisid waqfan markaa ku istaagaysid. Waa ra'saa markaa ku istaagaysid, waa ra'saah. Faahfaahintaa ku geli doonaa. Almanduubu, manduub haddaa maqashid, huwa almunaadaa, waa kan loo dhawaaqay, almutafajacu calayh, oo loo argagaxay xaggiis, xanuunka loo sheegtay wey. Haa, islaantii Camuuriye, qoftii dumarkeedoo Camuuriye darteed loo furtay, duulaanka Camuuriye oo Muctasim u qaaday, maxay tiraahda? Waa Muctasimaah, way usoo argagaxday. Waa fahan soomaan? Naadib bay samaysay, naadib. Waa fahan soomaan? Waa Muctasimaah, alla Muctasimow bet, iga soo gaar bet, gaala ya haraantiday. Muxuu Muctasim kuu sheegayaa buu yidhi kii caddaanka, kii gaalkaa. Markaasaa Muctasim ciidan soo kiciye, labayk labayk buu yidhi. Markaasuu soo kiciyey ciidan, markaasuu magaaladiiba furtayba, magaaladii dhammeed buu furtayba. Haa, alla maxaa hadda gabar waa Muctasimaa ku hayso aan warkeeda la maqlayn. Waayahay. Marka manduub maxaa la yidhahdaa? Huwa almunaada, horta waa kan loo dhawaaqayo. Kulli waa munaada wax laga hadlayo, laakiinse macyaa xaaladaha la tilmaamaya hadda. Qofku inuu caadi qof isaga yaa Muxamed waa munaada caadiya. Markuu dhahayo Muxamed oo hebel u hiilina, maxaa weeye? Istiqaatha. Yaa la Muxamedin li buu dhahayaa. Hadduu u argagaxayo, dhib uu asigu haysto u sheeganayana, naadib buu noqonayaa. Maxamedna muxuu noqonayaa? Manduub. Macnuhu waa intaas. Waa fahamta soomaan? Marka xaalado waxaa la tilmaamaya waa xaaladihii nidaaga noocya ka mida wey. Falwalu kanko awilmutawajacu minhu, awilmutawajaci minhu, ama xaggiisa midkii la argagaxayo weeyaan. Marka tawajuc macnaha way idhaaru lxusni, muruga in la muujisto wey. Marka baa ku dhacay soo maa? Falawalu ka qowli shaaciri weeye, shaacirkii qowlkiis yarthi kaas u barordiiqaya Cumar bin Cabdilcasiis radia allaahu canhu. Muxuu yidhi? Xumilta amran cadiiman fastabarta lahu. Xamalta midin qorayaa mise xumilta? Soo maa? Xumilta amran cadiiman fastabarta lahu waqumta fiihi biamri illaahi yaa Cumaraa buu yidhi. Haye, xumilta waxaa lagu saaray amran, arrin baa lagu saaray, cadiiman oo weyn, fastabarta lahu, markaasaa u sabirta, oo waqumta waa ku qumta, waa u kacday, fiihi arrinkaas, biamri illaah, ilaahay amarkiisa u kacday wey, ku dhaqday. Yaa Cumaraa, alla Cumarow, ha Cumarow, alla Cumarow, wuu argagaxaya wey. Xaggiisa laga kan hadda muxuu yahay? Ma almutafajacu calayhim yaa mise almutawajacu minhu? Minhu weeyo, xaggiisaa laga argagaxayo, geeri baa ku timi. Warkaa waa ku dhacay soo maa? Markaan dhaho waa Muctasimaana, maxaa weeye? Almutawajacu calayhi, korkiisaa loo argagaxaya, wax noo qabo wey. Warkaa soo maa? Marka hadda fi yaa Cumaraadaas sida caadigaah oo gadaal buu idinkugu sheegi doonaay. Sida caadigaah waxaa weeye Manduubka in meesha yaada waa la keeno, waa la yidhaahdo, waa Cumaraa inuu dhehe asalku ahayd. Laakiin shardigu waxa weeye goorta waa la isticmaalayo cadamultibaas, markuusan u ekaanayn hee munaadihi caadiga. Cumar miyuu hadda noolyahay? Markuu u barordiiqay miyuu noolyahay? Maya. Marka wax nool looma yeero, waxa noole miyaa loo yeeraa? Macnaa waxay ku tusinaysaa marka inuusan yeerid ka ahayn hee uu ka xanuunsanayo inuu ka tegey, ka argagaxayo. Marka waa ku dhacay soo maa? Marka yaa Cumaraa yadaas ha u qaada. Marka munaadiya caadiga munaada waxa weeye xaalad ku sugan mutawajac minhu, laga argagaxay geeridiisa ku sugan wey. Waayahay, waaya. Marka alifta waa lagu darayaa, yaa Cumaraa aliftaasaa lagu darayaa itaalatan lisawti. Maxaa loogu darayaa? Itaalatan lisawti, sida loo sii dheereeyo codka, ilaa meesha argagax baa ku jire, si codka loo sii dheereeyo. Marka wathaani ka qowli Mutanabi weeye: waxara qalbaahu miman qalbuhu shabimuun waman bijismii waxaalii cindahu saqamun. Mutanabi wuxuu rag buu ka cabanayaa xaasidiinoo ku diray Seefudowlo ku diray. Seefudowlo soo garan maysaan? Lowla Mutanabi lamaa sumica Sayfudowle. Sida haddii Mutanabi uusan jiri lahayn, Sayfudowlo lama maqlaynba. Nin Sayfudowlo gobol yaruu iska haystay, ninkanaa soo caanbixiyey gabayadiisa. Waxa gabay uu tiri Sayfudowlo hadlaya. Marka Mutanabi uusan jiri lahayn, Sayfudowlo maba jireenba. Marka waa ku dhacay soomaan, yaaba fahmi laha ninka gabayadiisa marka la xifdisan yahayo. Qaala ii sheeg, Mutanabi yamdaxu sayfa dawlati, asagoo ammaanaya. Markaasaa la baaraya Sayfudowla yuu ahaa, nin gobol haysta. Marka wuxuu yidhi: waa xara qalbaa, alla qalbigee gubashadiisiyey, ha miman cid xaggeeda uu ka gubanayo wey, u gubanayo, qalbuhu qalbigiisu shabimun iska qabow yahay, dan iyo heelaba usan iga lahayn wey. Waman mid uu u gubanayo xaggiisa bijismii jirkaygiiyo waxaaliyo xaalkayguba cindahu xagtiisa saqamun uu xanuunsan yahay. Yacni nin wuxuu leeyahay aniguna qalbigu ii gubanayo, holcayo, jaceyl iyo galgacaylkaa u qabo, jirkayga iyo magaranaysaa xaaladeeduna ay la xanuunsato, la jirootay, asna hee wax dan iyo heelaba hee uusan ka lahayn. Ka waran buu ku leeyahy. Waa xara qalbaa, qalbigayga ololkiisiiyow. Qof cabanaya wey soo maa, argagaxsan. Miman cid uu ka ololayo, uu ka argagaxsan yahay, qalbuhu qalbigiisu shabimun uu iska qabow yahay, iyo waman mid uu ka argagaxsan yahay bijismi jirkeyga iyo waxaali xalkayga saqamun uu yahay mid jirooday cindahu xagtiisa. Marka waa xara qalbaa, soo ma jeedid? Waaye. Marka yaana khaldine, yaa Cumaraa waxuu yahay almutafajacu calayhi. Ha, cafwan, meesha mutafajac miya iyo mutawajac bay kala yihiin. Hay waxuusun weyde. Almutafajacu calayh, loo argagaxayo, faajica tii argagaxi soomaa. Almutawajacu minhu maxaa weeye? La xanuunsanayo weeye, xanuun la dareemayo. Ha, si indhaha bas fiican uguma sii eegin, raalli ahaada. Marka mutafajic kii laga argagaxay meeye? Yaa Cumaraa, geeridiisu lagama argagixin. Tanna waa xara qalbaahna laga xanuunsanayo, xanuun inuu ka dareemayo qalbigu tilmaamaya. Waa xara qalbaahu waaye. Walaa yustacmalu lama isticmaalo fiihi manduubka iyo naadibka fii xuruufi nidaa'i ilaa xarfaani, laba xaraf mooyaane. Waa la isticmaalaa. Wa hiya alghaalibatu calayhi, waana tan u xoog badanoo, waalmukhtasatu bihi, gaarkana ku ah. Wayaana waa la isticmaalaa. Wadaalika yaa waxaa la isticmaalayaa idaa lam yaltabis, hadduusan ku dhehgelin, bilmunaada almaxdi, munaadihii caadiga ah hadduusan u dhehgelin. Marka waa ku dhacay soomaa. Haddaad yaa Muxamed tiraahdo oo tiraahdo Muxamed baan ka argagaxay, yaa Muxamed dhaw misaxba, waa inaad tirahdaa waa Muxamed, waa Muxameda, waa inaad tirahdaa. Xukmulmanduub muxuu noqonayaa? Xukmuhu waxa weeye xukmulmunaadaa weeye. Intaa qabso. Xukunkiisu muxuu yahay?
Xukunkii munaadaha caadiga ahaa. Fataquul, waxaa dhahaysaa waa Zaydu, soo ma jeedid? Bidam icraab waa Zaydu bidam, waa Cabdallaah. Waa marka waa xarfu nidaa, Zaydna waa munaada mabni cala dam. Waa Cabdallah waa garanaysaa binas. Walaka waxaad leedahay an talxaqa inaad raaciso aakhirahu gadaashiisa alifa inaad ku darto. Fataqul waa Zayda inaad tiraahdo, waa Cumara ama waa Camraa, soo maa? Cumar badinahay, soo maa? Mise waa Camr? Waa Camraa inaad tiraahdo. Walaka waxaa kaloo leedahay ilxaaqul haa, ha in la raaciyo filwaqfi markii lagu istaagayo. Waa Camraa markaa istaagaysid, ha inaad raacisid baa xaqu leedahay. Maxaa dhahaysaa markaa? Waa Camraa, haye, waa Zaydaah baa dhahaysaa wey. Haye, fa in wasalta, haddaa xidhiiriso oo dee warkii aad xidhiiriso, waa Zaydaa aad hadal kale ku darto, xadaftaha, haada waad tuuraysaa, ilaa fi daruurati, daruura inay haada joojiso mooyaane. Markaa fayajuus way bannaan tahay ihbaatuhaa in hee haadii la iska daayo. Horta ujeedka haada loo keenaya maxay taha, ardayay? Istaagidda darteed, soo maahan? Haddii la soconayo ma la keenayaa? Maya. Marka wixii daruuro gabay markaa inay jidho mooyaane baa laga hadlayaa. Haddii daruuro gabay jidho waa la akhrinayaa. Wayajuusu xiinaidin, waxaa kaloo bannaan markaa kamaa fii beyti Mutanabi kii hadda waa xara qalbaah, soo ma jeedo? Waaya, wayajuusu waxaana bannaan ayd xiineedii markaa aydan ku laabanaya. Xiineedii markeebuu sheegayaa? Xiina alwasli wey, markii aa warka wado aadan ku istaagin haadina akhrinayso, dam waa inaa godo, waa xara qalbaa hee hu inaad tiraahdo, tashbiihan adoo u ekeysiinaya bihaa'id damiiri u ekeysiinaya wey. Wa kasrihaa baa bannaan buu yidhi calaa asli iltiqaa'i saakinayn. Haa, ina haada way reebneed, soo maahan? Yaah, markay haadu reebneedna waxa ka dambeeya hadday reeban yihiinna dee inaa hoos dhigto weeyaan, inaa hoos dhigto weeyaan. Wa qawlii ahwa naadibu macnahu ay wayaquulu nnaadibu weye macnuhuna, wayaquulu annaadibu weye macnihiisu buu ku yidhi sheikhu raximahu llaahu tacaala raxmatan waasicatan. Waaya, xagaa u fiirso hal mar marka. Waaya, suga marka hal mar. Wakaa marka waa Zayda iyo waa Camraa, saasaa u ciraabaysa. Waa Camraa see loo ciraabaya hadda? Waa Camraa haddaan dhaho, haye, icraaba dhaqsada. Waa xarfu, haye, Camraa munaada mabni cala damati almuqadarati, manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxalli bixarakati almunaasabati fi maxalli nasbin, walalifu linnadbi, walalifu hee ila nadbi iyo fajacadaa keenaysa, soo maa? Walalifu linnadbi walhaau lisaktati. Wabillaahi tawfiiq. Ya hada soo alifta haade linadbi liidaalati soo isku mid, waa isku mid. Idaalati sood, codka in la dheereeya maxaa keenay? Mushkiladda iyo faajicada keenta. Marka nadbigu waa laba xaaladood: in musiibo dhacday laga argagaxayo, waa mutafajic, iyo xanuun qofka soo gaaray inuu hee mutawajic la xanuunsan yahay wey mutawajic. Marka labada beed buu kuu keenay sheikhu raximah allahu tacaala. Baaraka allahu fiikum.